Soomaaliya mise Algeria, qof toore ku boobsiiye malidinka mise Soomaaliya qofka kaliya ka badi kara Algeria waa Algeria hooyada Afrika maba ahayna, Caraba ahayd. Waxaa kusoo geliyay tartanka anagana waalaa hal qof oo dilaayo. Waxaa rabnaa tooreyda isku boobsiiya Algeria, saasaa ku badiya. Mida kale, reer gobolta baraaca waxaa waaye ya mise Algeria wadana reer gobol markaa ku dhayaa kugu soo dhaca. Mida kale, muuqaalka farfare Miss Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale muuqaal cusub, asxaabi. Caawana maxaa idin wada? Caawa Miss East Africa. Caawa sheekada wax kale ma aha. Please, gabadhaas Soomaaliyeed oo caawa saaran miiska ha loo codeeyo, ha la follow gareeyo, ha la fiirsado, calanka ha loo lulo, please. Caawo kalena madaxaana fur weligay tan oo kaleetana arkin. Wallahi bilahi talaa, gabadha sida loo garab istaagay, amazing guys. Dadkii waxaan ku dhahay hal waa israacday. Allah, markii Soomaalida meel kasoo jeestaan jeceliyaa yaa alla dhiigooda, bismillaahi, maasha Allah. Soo haddaba asxaabey, dadkii iyo waxa ay ka dhaheen iyo meelihii gabadha ay ka hadleysay iyo baahiyaha ay markaas ka hadleysay iyo waxyaalaha muhiimka ah oo aan rabno inaan wax ka barano, ila daawado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys. Waqti badan ma hayo, practice socdo stageka hadda. Waxay kadibna aadi doonaa caawa tartanka markay Soomaali tahay 4 saac, meeshana waa 2 saac. Waxaa laga fiirsan doonaa YouTube-ka Miss Africa. Adhoo video soo duubi doonaa. Waxaan sameeyey linkii Soomaalida bis u gaara. Haddaa soo saari doonaa profilekeygan koos kaas xagga anakaa jaam ka dhignay, kan anaka kaligeena leh. Intaa lacagta intaa ku codeyna toose xagga uu dhaceysaa. Haddaa aartiin inaa si fiican wax u fahantiin, waxaa tagaysiin qolka walaakeeleysaan gang, qolkaasaa dadka ay ku codeynooyin. Haddana anakaa sareeno. Waxaa rajeynaa kaalintan inaa ilaalisiin. Codeyntan waxaa ka dhiman 6 saacadood oo keliya. Waana jeclaa. Soomaaliya ha noolaato.
Gabadhii a soo hadasho dheeso, war xafiiskiyaa layga yeeray. Ar waxaa la dhahay taageerayaashaada la hadal. Iska daa gabdhaha profilekooda, iska daayaa profileladii gabdhaha goonidu aha, iska daa. War pagekii xataa Miss Africa caadiga ahaa, Miss Algeria haddaa gashay, calankii Soomaaliya taxan. Qaara gabadha iga quslisay waxay tiri: "Aniga Miss Algeria horta laba xaboo caya ku dhuftay," tiri. Reply loo galay naa dadka ma ammaan siisid maya dhahday. Xumaato kale igama hee, Ingiliishkan ku tijaabsanaya. Waa saxan tahay, 12 sana wax baranaysay, xaqay u leedahay Ingiliishka inay tijaabiso. Miss Ethiopia imaanee, calanka Soomaaliya. Mrs Kenya katiinato waa xiran tahay. War adiga macnaha wixii gabdho meesha, war xataa muuqaalka pageka diyaaradda markii kasoo degayeen pageka lasoo dhigay calanka Soomaaliya haysto meel. War adiga waa qabsadeen. Marka waxaa la yidhi fiiri taageerayaasha la hadala la yidhi. Gabdhihii waa loo daatay. Subaxii lasugana fiiri Miss Kenya, aniga Soomaaliya wallahi aniga waa isoo daateen. Miss Rwanda ka war wallahi aniga Soomaaliya nafsi aaway. Miss Mozambique, war wallahi aniga Soomaaliya. Walaalayaaloo fiiriya, hubka dhiga, hubka. Gabadha marka markay hadashay oy tiri waa isharafteen, waa ikraamayseen, laakiinse xagga disciplineka oo kale waa lagu qabsan karaa, maadaama dadka in aniga aan soo diray oo dadkan kusoo taageerayay in loo malayn karo. Hubka dhigay tiri, ma ogtahay Soomaalida marka meesha kasoo noqotay, howlgalladii kasoo noqotay oo TikTok iskaga soo noqotay, tiimkaanaa la helay, no, tiimkaanaa laga war helay.
Aisha Usman Iko represent the Horn of Africa, Somalia at Miss Africa 2025 Calabar.
Kuwaan ayagaa na soo doonto, na soo gardaraystay taagan yihiin. Marka kal iyo laaba oo loogu qabtay macnaha waxba wejigan weyn iyo sankan weyn ee baafka u malaysaa taagan kulahaa Caaisha waa Miss Africa. Maxaa ka fiirinaya? Waa ujeedaa, waa kaa qurux badan.
Waa runtiisa oo ma khaldana.
Ama sanka kala qaad ama afka kala qaad, Caaisha waa winner Miss Africa. War adiga tiimkan ilaahow haddii loola haray idinkaana soo doontaa la yiri, macnaha inta halahaasa idinka rabnaa la yiri. Hadda sheekada meesha marayso, horta barnaamijka annaga hogaaminayno, gabadha sii sheegtay.
Hadan anakaa sareeno. Waxaa rajeynaa
Saaka xataa abuu, saaka xataa muuqaal 1 hour yaallo 30 iyo abaf kun oo leegaa saaran, macnaha 300,000 oo kun. TikTok waxaas waa la arkaa, mogtahay gabdhaha TikTok wax waa la isla socdaa, dadkan waa is follow gareeyeen. Caaisho miisaanka culus waayay taagan yihiin, macnaha gacani u taagayaan. Horta taas gabdhaha la tartamaya waay dhanka negativeka marka.
War Soomaaliyay, videogan share garay, please, videogan share garay. Afrikaantii wayna gaadi rabaan. Maantoo kale waa maalintii la dhahaya ninkii dhiig lahow kac, ninkii dhiig lahow kac. Caaisha waxay leedahay waqti badan ma haayo, ayadaa wixii faahfaahin noo sheegaysa. Haya Caaisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys. Waqti badan ma hayo, practice socdo stageka hadda. Waxay kadibna aadi doonaa caawa tartanka markay Soomaali tahay 4 saac, meeshana waa 2 saac. Waxaa laga fiirsan doonaa YouTube-ka Miss Africa. Adhoo video soo duubi doonaa.
Waxaan sameeyey linkii Soomaalida bis u gaara. Haddaa soo saari doonaa profilekeygan koos kaas xagga anakaa jaam ka dhignay, kan anaka kaligeena leh. Intaa lacagta intaa ku codeyna toosa xagga uu dhaceysa. Haddaa aartin inaa si fiican wax u fahantiin, waxaa tagaysiin qolka walaalkeeda Leysaan Gang. Qolkaasaa dadka ay ku codeynooyin. Haddana anakaa sareeno. Waxaa rajeynaa kaalintan inaa ilaalisiin. Codeyntan waxaa ka dhiman 6 saacadood oo keliya. Waan jeclaa, Soomaaliya ha noolaato.
War Soomaaliya, gabadha u codeeya. Intaas soo dhigaa, akoonkeeda hoosaa soo dhigaa, raac linkiga profilka saaran yahay, u codeey. Dadka Afrika jooga ma coday karaan, sababtoo ah kaaraa lagu codeynayaa. Reer qurbow naga soo gaara, war East Africa naga soo gaara. Dadka Yurub jooga, America jooga aaway? Halkii qofaa wuxuu iibin karaa 10,000 oo qofood, calaa codkii waa $1. Waxaa awooda gabadhaas cod ee u gad, please and please, Soomaaliyeed. Tan kaleeto, marka ay leedahay 4 saac habeennimo live soo galaa, waxay ka wadaa 10-ka habeennimo. 10-ka habeennimo reer waqooyi 10-ka habeennimo u yaqaanaan, reer Muqdisho iyo mataqaanaa koonfurtan ay 4 saac habeennimo u yaqaanaan. Waqtigaasa live soo furo rabtaa, markaas ayadaa noo soo sheegaysa. Meesha waa tegi doonaahe. War codeeya, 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 codeeya. Waa codeynay haddaa codeyso. Waa islaamiya, guuleysta.
Okay, videogan waxaa duwaa dadka dhan oo caanka, ummad badan ku xiran, bulsho badan ku xiran tahay. Gabar haddaa tahay, haddaa wiil tahay, abaayo ama abuube, aniga gabar Soomaaliyeed hamiyaa leeyahay, riyaana leeyahay. Waxaa jeclahay wadankeyga inaa guul usoo qaado. So waxaa rajeynaa dad badana idinka nagu xiran. Maanta haddaa hadashin, waxaa ogahay inaa dad badan ku heli karo, codod badanna ku heli karo. Wax anaa u baahana maanta Ilaahay abuurta ma lahan. Kaliya waxaa u baahana dadka inuu nigu xiran inaa u share garaysin, aa dhihdiin gabadhaasaa jirto, u codeeya. Ani waa heystaa soo dada igu xiran. Waxaa rajeynaya idinkan dadka nigu xiran inaa idinkan u hadashiin, ila hadashiin. Guys, 44 20 saacadood haysanaa, walaalayaal, oo wixii hore waa halaga soo tago. So waxaa rajeynaa had dirtaani inaa dhaqaaqno oo action sameyno. So please, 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 dadkiina u share gareeya. Qasab maaha inaa anina soo hadlo, mas-uuliyadda anisan mas-uuliyaddaas ka baxa. Guys, waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soomaali haddee israacdo wax kastay keeni kartaa, guul kastay keeni kartaa. Gabadhii 5 saacadooda ugu dhiman mise 6 saacadood, bahalkii lagu codeynayay waa la bedelay. Ciwaankeedana hadda kusoo taagereena, gala meesha haloo codeeyo.
Waxaan sameeyey linkii Soomaalida bis u gaara. Haddaa soo saari doonaa profilekeygan koos kaas xagga anakaa jaam ka dhignay, kan anaka kaligeena leh. Intaa lacagta intaa ku codeyna toosa xagga uu dhaceysa.
Waa kaasaa, yacni bahalkii hore woojan garoobaa la dhahay. Waxaan u maleynaa in codeyntii aan codeynay inay sii soconayso, ma fahantay? $100 bisaa meesha gelinaysaa linkiga markaad joogtid. Haddaa Maraykan joogtid, yacni haddaa Yurub joogtid ama meelahan kale US, wuxuu kuu sheegaa $100 kaarkeena laga jaranaa. Marka ma fahanteen? Kaarka markii laga jarto, anaga $100 un bisaa gelinaynaa. Iyo maxaa la dhihi jiray, 100 qof ha iloobin intaa maqa $100-ka dirtid, aa gelisid, aa kaarkaada gelinaysid, 100 qof inay dhahdid $1 iyo one qof waa, ma fahanteen? Markaasaa waxaa ku qoreysaa hoos, waa arkeysiin Mrs Africa. Marka guula u rajeyneynaa. Wallahi bilaa tala, markaa arko calan Soomaali iyo sidii loo qiireysan yahay, ooyina ay qabato. Adduunka anaga inaa ugu sareynaa jecelnaa. Marka laga soo gudbo qabiil qabiil iyo baqbaqdaas iyo marka laga soo tago sheekada, waa calan hadday imaato meel aa ku tartameeno, Soomaaliya is number one. Dhiigga Soomaalinimada ku jirta dadka ogahaye, iga qorac, gabadhaas way guuleysanay.
Waa maqlayseen, dad badan ayaa ka hadlay, meelo badan ayay soo qabsatay, dhiirigeliyo badan ayaa la siiyey, lacago badan ayaa loo shubay. Xitaa waxay sheegtay TikTok inay lacag u shubeen wiilal ay live usoo fuushay, u Daahir Calasow kamid yahay, laakiin ay la bixi kari weyday. Waxay tiri waxba meel iima yaalaan, laakiin maxaa ka rabtaa? Kayd Soomaaliya ku eh baa intaa Soomaali haysatid, Rabbiga Raxmaanka ana uu garabkaaga taagan yahay, waxba ma waayeysid. Ilaahu adaa Soomaali iga dhaliyay. Alla saan happy uga ahay inaan Soomaali ahay, yaa gabar Soomaali in aan ahay, sida ma aragtay aan ugu faraxsanahay. Waxaana i tusiyey walaalaha nala dhashay, wiil iyo gabarba leh. Ilaahay oo noo daa Soomaalinimadu ha waarto, saas isku garab taagnaada. I love you, Somalia. Bye. I love you, Soomaali weyn. I love you, Soomaaliya la iga dhe. Anigaa dhulkiyaaba jeclaaday walaahi. Dhulka inkastoon jecelnahay, laakiin haddana dadka ku nool waa priority. I love you, Somali. Somali people, love you guys. Walaahi meel kastoo joogta waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Ishertiska iyo isriixriixa iyo qabiil qabiilka iyo qurunka aan iska dayno, saana naga badan yaakhi. Walaahi bilaahi, happy happy. Meeshay doontaa ka timaado, gabar Soomaali hadday noqoto, Hala garab istaago. Wiil Soomaaliya haduu noqdona, hala garab istaago. Tasiid naga badan.